Waana arrimihii ay weligoodba isu taagi jireen bay qayb ka tahay, oo dhibaatooyinka ummadda haysta iyo wixii soo kordhay iyo qaar ahaan dhibaatooyinka waaweyn meel walbay ka dhacaanba inay dowrkooda iyo kaalintooda ku yeeshaan, tii unbay qayb ka tahay insha Allahu tacaala. Arrintanna hadda ma aha arrin dagaal socda ama lagaga qayb qaadanaya ama lagu shidaya ma aha. Mowqifka culimmadu ay dagaal ka taagan tahay waa kaas bayaankana lagu caddeeyey.
Culimo ahaan aad iyo aad u maaragtay ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahood sidii horeyba annagu aan ugu istaagnay u gargaarka ummadda markay dhibaataysan tahay. Abaarihii culummadan halkan fadhida bay ahaayeen dadkii u istaagay, fatahaadii Beledweyne, suuqa Weehaan iyo mar kasta oo ummadda Soomaalida dhibaata ku timaado, culummadu sidaan bay dhaqankoodu ahaa. Haddana tii unbay raaceen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadkaas ku dhow 200,000 oo qof oo soo qaxay in maaragtay la gaarsiiyo wixii qof kasta naftiisa uga go'i karo awoodo.
Walaalo muslimaha la yahay, Soomaali baa la yahay, dagaal intaasuu socday lama arag lamana maqal cid ku guulaysatay. Marka culammadu siday soo jeediyeen waxa weeyaan, walaalayaalow dagaalka joojiya.
Si guudna annagoo wada jirna oon kala maqneen aan u gurmana walaalaheen dhibaatada ku dhacday oo xaaladaas marayiin oo dadkeenni ay baaba'san yihiin, wax dhaawac iyo wax dhinti iyo wax maanta ku sugan iyo wax cudurro hayaan iyo gaajo ku dhammaanay ay yihiin. Dhammaanteen inaan u wada gurmanna aan ku.
Waxaa dagaalladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Kow, waxaa ku barakacay ku dhowaad 200,000 oo qof oo u kala qaxay meelo kala duwan. Laba, dadka barakacay waa dad tabar iyo taag daran oo maato ah, sida haween, carruur, bukaan, waayeel iyo wixii la mida. Saddex, waxay dadkii ka qaxay dagaallada hooy iyo gabaad ka dhigteen masaajidda, dugsiyada iyo goobihii waxbarashada, waxayna saamayn weyn ku yeelatay deegaanadii ay ku qaxeen. Afar, waxay dadkaasi u baahan yihiin wax kasta oo nolosha ka mid ah, sida hooy, cunto, biyo, caafimaad iyo wixii la mida. Waxay dadkaasi bannaanyaal u yihiin inay ku faafaan cudurro, macaluul iyo dhibaato kasta. Intaas iyo dhibaato badan oo aan la soo koobi karin awgeed, waxay culimmadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah. Ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo, waxay culimmadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. Waxay sidoo kale culimmadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadkaa dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhibban. Wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonnada shaashadda idinka muuqda: Sheekh Maxamuud Shible, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Jiir iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe, iyo Paybill nambarka 919700, raacsan accountiga 0999299301. Accounti magaca accountigu waa Ansaaru Sunna Trust.